Haddaad i garan weydaan, waa Eglan oo Eglan joogto. Codka igu xasuusta. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo tirahdaan, "Codkan waanu garanaynaa, laakiin muuqaalkan ma garanayn. Maxaa qofkan ku dhacay? Cuqubo maa ku dhacday? Xaggee laga soo asiibay gabadha? Xaggee laga soo salaamay? Qofkani miyaanu qofkii ahayn?" Saan waxaan idin leeyahay, anigii baa isgaran waayey. Idinku halkay joogtaan? Anigii baa isgaran waayey. Midda kale, haddaad aragtaan anoo sawirro saa usoo qufaya, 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 sawirro fara badan anoo soo qufaya, waan isgaran waayey, waa is aamini lahay, waa isgaran waayey. Igu qaata, idinkuna iskaga kay qaata. Anigii baa isgaran waayey. Intaas waa intaa. Waayo, haafow haaf baa dhaqaaqay, meel uu tegay jaan iyo cidhib, meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Qayb dhan oo baa socotay. Anigii baa yaaban, meelay tagtay ilaa hadda garan maayo. Idinku halkay joogtaan? Anigii baa raadinayo le yaa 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 taa ku haya. Markaa igu qaataa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hablihii waddadii aan ku liibaanay ee dietka sameeyey, dee jeexa jeex dhan diray. Anu waa ay aragtaan iminka jeex dhan intaasaa inool, intaana farsamaa lagu nooleeyey. Intaa kurkaasaa inool, kurkaana waa farsamo, wax kale maaha, farsamo iyo faytamino ku gur, balaayo ku gur baan ku noolahay. Dhib male. Hablihii waa u mahad celinaya waddadii aan maray. Anigu de waan idiin sheeg waxaan iibiyey, waxaan xayeysiinayay, waxaan gadayay, waxaan anigu leeyahay toonna maahay. Waddadii aan maray, hablihii aan mariyey ee ku liibaanay, waa u mahad celinaya. Tida laba, social media habaryahan saa uma soo galgalo. Halka asaagay habeen walba TikTok, nico dagaal adduunyo ku jiraan. Anigu sac baa raafigu qoray igu qodaya, erey erey ku dar, xigmad xigmad ku dar, shilin shilin ku dar, saan ugu jiro. Waxaan ka fikirayaa keliya sidii inaan xildhibaan iyo wasiir noqdo oo la yidhahdo waa iska yara xil jecleen, la yidhaahdo wasiirkii baa hadlay, wasiirkii maaliyaddaa hadlay, wasiirkii bartikoolkaa hadlay, wasiiraddii baa hadashay, u baneeya, ka baneeya a VIP da ha la hadlo, mikrofono 100 mikrofon saa laysoo hordhigo, la ka baneeya, gabadhii baa hadashay, wasiiraddii baa hadashay. Intaasaan u socdaa baan idin, wax kale oo aan u socdo ma jirto, intaasaan u socdaa. Waxaan kaloo idin sheegayaa oo aan idinku bushaaraynayaa, gabadhii doonaysaa inay ugu yaraan 50 kiilo iska rido ha ila soo xidhiidho, diyaar baanu ahay. Anigu lacagna kaama rabo, wax kale kaama rabo, judi kaama rabo. Waxaan rabaa uun duco iyo ajar inaan ka helo hawl kastoo aan leeyahay. Rabbi ii fududeeyo si aan adigana quruxdaada kuugu fududeeyo, adna quruxdaadan kuu fududeynaya, anna muraadadayda Allahay fududeeyo. Iina soo duceeyo muraad kastoo aan leeyahay in Ilahay ii fududeeyo.